Wuxuu wadaa qaab afgembi military ah. Wuxuu rabaa wiilkan meesha inuu ka saaro, gabadha iyo wiilku madaxa isu gelinaya walaalkeeda inuu meesha ka saaro, kadibna uu isagu meesha la wareego, hal iyo labana diro, macnaha 1-0 inuu diro. Ilaa gabadhii markan waatan ciyaal badan iyo waxbaa jira, aabaheedaa xanuunsan, hawshu waa badan tahay. Kaartadaasuu rabaa, gabadhu ma fahansana. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba umahadsantay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aali Maxamed. Ha hilmaaminina saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waqti sale haddii idin tahay soo tukada. Waayahay, intaasi waa inta inoogu muhiimsan programkeena, inaynaan saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam hilmaamin. Waxaa inoo mareysay mikrofoonkaana iga damay, halkaasaan ka fiiriyaa guluubkaa yaroo baxaya. Waa iska wadayba, ma aqaan 20 daqiiqa iyo meelahaas buu ku go'ay, laakiin anigu waa iska waday. Markii dambe baan arkay inuu mikrofoonka iga dansan yahay. Si kasta ha ahaatee, ninkani wuxuu ku talagalay gabadha inuu wiilka madaxa u geliyo. Wiilkii yaraabaa meeshii hantiyey, waana nin xisaabta oo dhan yaqaana, waana nin deriska iyo xaafadda laga jecel yahay. Gabadhii wiilkii madaxa u gashay, wiilkii iyo gabadhii buu isku diray. Wuxuu ka dhaadhacshay ninkaani qolo kaluu shirko leeyahay, shirko weeye, shirkad buu galay, dhaqaalihii aabbaha iyo kiinii buu meesha galay. Marka haddii dhinaca laga eego, gabadhu waa gabar xisaabta aada u taqaan, laakiin wiilku sida uu ugu sii dhuun daloolaba gabadhu saaba uguma sii fahmin, xisaabaadka ma sii fahmin. Ninkii gabadhii madaxa wiilka u geliyey, adaa cadaaba geeri bay ka day, waxaasoo dhan adaa ka dambeeyey, haddii aad adigu waxaan ila qaban lahayd miyaa ninkaa u baahan lahaa, way miyuu dhici lahaa nina saagaye tolaayeya, dhulka isla dhac, anigaa gacanta ku qabanay. Waa intuu rabay. Ma maqli jirtay meel aan rabay roob miyugu helay, ama meel aan rabay roob miyugu da'ay? Roob baa ku helay meeshii, farxad ninkii. Gabadhii go'aan bay gaartay, waxay tiri ha kula shaqeey ninkan. Awalba meesha wuu iska imaan jiray, wuu iska indhe indheyn jiray, laakiin shaqo inuu la shaqeeyaa la rabaa. Gudihii buu soo galay, waa la shaqeeyaa. Odaygii waa dhacay. Islaantu islaan ganacsi awalba saas ugu sii bahalkaysnayd ma ahayn, laakiin waa uun gabadha uun baa dhaqaalaha haysay oo de garanaysay. Marka odaygina waa kan yaalla, dhaqaalihii naagtiisa wey. Marka dhaqaalaha naagtiisa iskale. Tii hooyadeedu imaan jirtayna waa yeel bay noqotayo, carruur badanna waa haysataa, qof halkaa imaan karta ma aha. Ee magaaladeedii iyo gobolkeedii ay deganeyd bay Ilaahay ku mahadisay oo khalaas, jawigu waa kala degan yihi. Ninkan yari alaabaadkii howluhu aada u qaabilsan yahay. Wiilkiiba halkaa inta ka galay halkaa fadhiistay, xin buu ku noqday. Wuxuu u sheegay qaadataa ma waxbuu u sheegaa. Meeshu marka waa kobocday, way weynaatay. Meeshii gurigu intii la jebiyey madaxa sare baa waxaa lagu daray 1 mitir oo dherer ah oo maaragtay waa dukaan bagaash oo weyn, bakhaar bagaash weeye. Halkaasaa loo dhigaa alaabihii imaanayay iyo waka store bay leeyihiin. Ninkaanaa wax kala habeeyey wixii oo saa u camiran, il iyo af derbigu uu buuxo, jaranjara taal oo dadka jaranjarada alaabaha loogu soo qabto, oo wiilkaas yar oo firfircooni uu joogo. Gabadhuna ay la khubeerin jirtay, maadaama ilmihii iyo hooyadii iyo odaygii oo markaa sii dhacay uu joogo, labadoodaa ka shaqeeya, ninkii iyo wiilkii. Wiilkiibuu ku diraa, wiilkiibuu ku diraa, wiilkiibuu ku diraa. Wuxuu rabaa inuu wiilkan meesha ka saaro. Gabadhii maalinkii dambe wiilka afxumay ku bilowday. Waxaa lagaa sheegaya maxay tahay?
Ninkeeday aaminaysaa, wuxuu u sheego bay aaminaysaa. Waa ninkuna waa nin raba inuu wiilkan meesha ka saaro, xataa nin xataa meesha ma furo. Macnaha u fiirso, aroorti baa waxa soo kalahaa wiilka kan yar baa aroorti soo kalahaa, isagaa fura, isagaa ugu dambayn xira. Ninkani haddii cid wax qaadato ma qoro, shaqo kuma laha, wuxuu doonana waa bixiyaa oo waa xor. Wiilkaa daba jooga oo yidhahda maxaad siisay, maxay ahayd waxaad ku qortay? Ma qorin. Oo maxaad u qori weyd? Ilaa xoolu waa dhumayn, ma adigu dadkanaad wax siinaysid baad qalbiga ku haysaa. Gabadhii buu sheego, haddee ninkaagu waxbuu cid siiyey, maxay tahay? May. Wiilkii waa soo istaagay marka, wuxuu yidhi dhegeyso. Waa u yeeray, wuxuu yidhi walaalay dhegeyso, kani waa ninkaagii, anigana walaalkaa baan. Mushaar ay siisid miyaa jirta? Anigu shaqo waayi maayo, xoolahan eedadaa iyo walaalahaa baana baa niyadda igaga jirtay, laakiin hadda waxaa ii muuqata inaad tahay qof qalbigu uu madow yahay. Ninkaagan aan dadka daynka inta siiyo aan xataa ku qorayn, isagaan kaaga tegay meesha, bay naxariista Alla kaa dheeray, waa ka dhaqaaji. Ninkanaa nacayb gabadha ka buuxiyey, waa nin noocaasa, waa nin saana, waa nin bahalkee. Iyadaaba waxay taagnayd ilaahu yaa kaa wada cunugan xunka najaaska bayba markii hore taagnayd, meeshii ka waday. Gabar yar buu wataa marka ninkan bakhaarka jooga, gabar yar buu wataa. Ninkii dukaanka markuu ka tegey, maalinkii koowaad ma iman, labaad ma iman, kiibaa gaday, saddexaad ma iman, afraad, shanaad, waa la tegay marka. War hebel me, hebel me, suuqaa lagu arkay, maxaa dhacay? May anigu bakhaarkaa waa ka tegey. Kuwo dhinacan uu halkaaba u galay baa yidhi waxaanu ku siinaynaa dhowr boqol oo dollar, kaalay. Dalaq bakhaar buu galay. Wuxuu gabadhii kasii dhaadhiciyey ninkii waa kan bakhaarkii hebel oo inagu dheganaabuu ninkii shaqo ka bilaabay, waana nimankan kuu sheegayo sheerka laaha. Wax kaluuna qoorta u geliyey awal oo u sheegi jiray oo dhihi jiray meel kaluu furtay oo dukaamuu suuqa ku leeyahay, magaalo heblaayo wuxuu dirsadaa, sheeko noocaasa, ilaa ninkii isagaa la jooga. Kan dukaankii uu iska baaba'saday, wax uun la guraayo xoolihii wuxuu walaalihii siiyey, wuxuu keenay gabar walaashiis waxoogaa barayfada inta tagtagtay qoraalka baratay oo gabar weyna uu keenay, tiibaa la shaqaysaa, tii waa ku caymataa gabadha. Gabadhii baaba gabar fiican noqotay. War dadkana wax siinaysid meesha waa baaba'aysaa, qor bay tiri, adigoo qor, ilaa waa bahal neef ah oo doqona. Calaa iyo kulli xaal, ninkiina bakhaar ku dhow buu ka shaqeeyaa, lacagtii baa loo kordhiyaa bilba bilbasha ka dambaysa. Wiil hooggii gabadhu awal bay waxay samayn jirtay, dhaqaalo badan baa dukaanku soo xiran jiray. Iyada iyo wiilku dhul bay gadeen, dhul kalay gadeen, dhul kalay gadeen, dhul kalay gadeen. Eedadiisaa waxay tiri marka ninkan maadaama uu xoolahan wax ka soo saaro, dhulkaa ha lagu qoro. Dhul magaalada dhexdiisa fiyaala ah wadda saaran laamiya baa wiilkan lagu qoray. Wiilkaani marka dukaanka wuxuu ka faa'iiday dhulkaas, weliba lacag fiican laga baxshay. Tanina waxay ku caymataa dhulal badan bay leedahay, sabraloogooyinkoodii ama xujadihii ama macnaha dukumentiyadii, maxaan sheegaa, mulkiyadihii, lahaanshaha dhulka warqadii caddaynaysa ayay haystaa, oo sanduuqa aabbaheed kuwo hore iyo kuwo dambe halkaa ka jooga. Odaga aabbaheedna nin wax tabcu ah, iyaduna dhulal kalay gaday, wixii baa meesha ugu jira, oo tallaabadii aabbaheed uu qaadi jiray bay ka daba qaadi jirtay awal, oo gabadhu kaasay markii horeba warqad aabbaheed bay ku daba dayan jirtay. Wiilkaasina dariiqii odayga buu maray. Gabadhii oo markaas 5 caruura yeelatay, meeshiina gabadhaa iyo walaalkeed Ay ku khanaadiraan oo iska hayaan ayaa waxay aragtay maalinkii dambe wiil yar oo walaalkiis ah, waa dadkii qaxootiga ah, xerada qaxootiga deganaa, wiil yar oo walaalkiis ah oo gaari yar oo jeesarab nooca yar la ordaya. Way yaabtay. Meelay degan yihiin shaqo kuma lahayn. Islaantu waa islaan baa dhashay nooc ah oo hooyadeedba neceb oo aan soo booqan baa dhashay. Gabadhii waxaa galay shaki baa galay. Dad bay u dirtay, waxay tiri maxaa weeye ninkan wiilkan gaariga xagee ka keenay? Walaalkiisaa u gaday baa layidhi. Marka ninkii bay la hadashay, waxay tiri niyow dhegeyso, waxaan arkay reerkiinii oo guri degan, dukaankiina wiilkaasi maalinkuu ka tegayay wuxuu ahaa fuul, maantana xoolihii nus baa maqan oo ishaa noo macallina. Guri baa dhistay oo reerkiina guri bay dhisteen. Gabadhan lacagta mushaharka ah oo la siiyona dee wax guri laga dhisi kara maaha eh, carruurta inta kalena xoola ma haysato, wiilkaasna baabuurkaasuu watahay, baabuurkaan xagee keenay, waxaan ismaxay yihiin. Gabadhii shaki baa galay. Ninkii wuxuu yidhi waad qaldan tahay, aad baa u qaldan tahay buu yidhi, sidaa mooday maahe, waa laygu kaa soo diray, caadi matiida caga dhigo. Calaaya kulli xaal waa nin iyo naagtiis xoogaa isqabte, kadibna heshiiye. Ninkaani gabar yar buu mehersaday, wixii uu kaash iyo xoolo heli karay buu gacanta ku qabsaday. Gabadhii yaraydoo dukaanka joogta oo walaashiis ahayd buu wuxuu yidhi anaa wax doonaya alaab, war alaabta waa laynoo keenaayo, alaabta waa dalbanaayo. Iyaduu u tegay moogta u sheegay, war alaabta waa dalbanaa. Waa nin raba inuu magaalo heblaayo inta tago kusoo tunto soo aroosto. War maxaa kaa qaldan bay tiri niyo, allaha allameye, alaabta waa laynoo keenaayo, waxba ha aadin may, dadku waana dhacaan waana khiyaamaan waa kan bababa. Wixii dukaanka safar ay ugu dirsan lahaayeen iyo wixii kaloo gacanta marin karay uu gacanta mariyey, waa tegey magaalo heblaayo aroos ku galay. Marka ninkii waa iska maqan yahay, ma imaanayo, ma soo laabanayo ninkii. Niman buu meesha ka bartay, nimankuu magaalada ka bartay buu lacag buu wataa moogta. Wuxuu yidhi shaqaan rabaa inaan shaqeeyo. Ninkan ciyaalkan iyo naagtan iyo reerkan iyo buuqooda waa isku nacay. Wuxuu rabaaba inuu lacagna ka helo dambe, meeshaana uusan kuba noqonba, xoolahana suu ku dhaco. Macnaha waa sida caqligiisa ku jirta iyo doqonnimadiisa. Buug dhan baa halkaa maraya oo deyn ah oo ay dad ku qoreen, oo dadkii ay wiilkan qaarkood raaceen oo bakhaarkan kale wax ka gataan, lacagihiina isaga qoran yihiin. Wiilkan yar inuu yirahdo lacagta ma bixsan, ay dhahaan ha waa bixin. Ninkii niman buuba ganacsi iskala samaystay, maba soo socdo maanta berri saa dambe la sug ah, waa aroos. Guri buu degay, furaash yar iyo laba daah iyo barkimo iyo weel yar buu yidhi naagtii gado. Aroos yaroo isaga u gaara oo gooni ah, meel la shaqo niman kula darsaday, waxbuu kula darsadayo, waaba la shaqaystaaba. Waa nin laba nin oo dhalinyaro ah oo meel furtay. Labada nin oo dhalinyarada ah isku dhalinyaray ahaayeen, magaaladay berigii hore wada joogi jireen magaaladan, laakiin asal ahaan waxay kasoo jeedaan magaalada iyagoo ay hadda joogaan oo ka shaqaysanayaan bay asal ahaan kasoo jeedeen. Kuwiibuu meesha ugu tegey, kuwiibuu maalgelin, qaab maalgelina ku sameeyey, isagana waa la shaqaynaya. Meel weyn bay jagac ka siisteen nimankaas. Muddo markuu maqnaa buu Mutaarka soo fadhiistay. Wuxuu yidhi magaalo heblaayaan joogaa, alaabtii baan soo wadaaye. Gabadh yar inta la soo hadlay, waxaan rabaa lacag aan ku soo gado kuna soo raro, waxa iyo waxaa soo dhimana kusoo daro. Gabadhii iyadoon kala tashan tii bay u dirtay. Habeennimadii xaafaddii tagtay, isla xaafaddii bay joogtaa. Odayga, odaygii aabbaheed ahaa waa fadhiyaa. Caqligii iyo wixii waa sii darsaday, laakiin caqligiisu waa buuxa, waa caadi, caqligiisu wuu shaqaynaya odaygu. Bartii buu joogaa, islaantii waa joogtaa. Gabadhii baa timi, waxay tiri hebel bay la soo hadlay, lacag kalaan u dirayo, alaabta soo raray. Oo muxuu aniga ila soo hadli waay? Gabadhii ninkii soo hadli waa 2 bilood buu maqan yahay. Dukaankii waa is eegtay. Gabadhii dukaankii bay timi. Dukaankii markay timi bay dukaankii gacanta ku qabatay. Ninkii waa maqan yahay. Adeeg bay dirsatay, nimankii ay u diri jirtay. Adeeggii baa loo soo keenay. Asbuuc gudihiisa ku yimid. Dukaankii wixii ay kaga saari kartay bay ka saartay. Gabadhii way aragtay xoolo inaysan ool, ninkaasina u tegey. Warkii baa magaalada soo baxay. Waxaa la yidhi ninkii hebel ahaa oo heblaaye qabin waa tegey magaalo heblaayuu aaday, dukaan buu ka furtay. Gabadhii ina hebel hebel ahaydna waa guursaday, waa la tegey. Warkaasay marka daba gashay, warkaasay soo raadisay, way soo ogaatay. Waa xaqiiq, xaqiiqo dhaba weeye. Warkaa way xaqiiqsatay ninkaasi inuu naa guursaday. Gabadhii waa baxday, dhul magaalada ku yaalay oo ay lahaayeen bay dhowr kun oo dollar ka bixisay, lacagtii bay dirtay, dukaankii bay soo camirtay. Marka siduu ahaan jiray bay ka dhigtay. Gabadhii walaashiis ahaydna waxay tiri iyadaa joogta markaa waxa ma bixin karto lacagaha dadka ay siisay, tani waa mid sa ugu dhegan balaayo ah. Gabadhii nabar baa ku dhacay, macnaha nabar weyn baa ku dhacay, qac waxa ka yeertay innaba aan caadi ahayn baa gabadhii ka yeertay. Ninkii naag buu la tegey, lacagtii wuu kala tegey, caruurteedii iyadii cidlo uga tegey. Ilaahay baa caymiyey. Waxay noqotay wiilkii yaraa oo walaalkeeda ahaa inay u tagto, inay tiraahdo walaalow raalli noqo. Wuxuu yiri walaashay baa tahay, anigu wax cuqdada kuma qabo, aniga walaashay baa tahay, cuqdadna kuma qabo walaalay, laakiin shaqo inaga dhaxayn mayso, raalli ahow. Walaalow ninkii baa saa ii galay, walaalow ninkii, walaalow ninkii, walaalow soo kuma qaba, haa, raalli noqon. Mudday wiilka ka daba wareegaysa, 3 bilood, 4 bilood, kiina waa maqan yahay. Maalinkii dambe gurigii uu yimi, odaygii, islaantii iyo dadkii o dhan oo jooga buu sheegay. Wuxuu yidhi dhegeysta, gabadhaani walaalow soo noqo, ninkii dhibaato u geystay soo noqay leedahay. Aniga ninkaas oo qaba dukaankana ag tegi maayo, iyadana walaal ka dhigan maayo, shaqo naga dhexaysaana ma jirto. Nin shaqaystaanahay, dhowr boqol oo dollar baan ku shaqeeyaa, dhulkaygii baan dhistay, alxamdulilaah, in yarbaa ii dhiman inaan dhammaystirto baa qabyo, macnaa guri baa ka qabyaa, waduuna saaran yahay, hadduu lacag fiican buuba soo saaraya, macnaha waaba la kiraysanaya, gurigaasa ii qabyaa. Anigu buu yidhi uma baahni shaqo gabadhan, ugama baahni reerkiina abti iyo adeer iyo adeer iyo eedo. Waxaa weye ninkaana gabadhan walaashay inay halkaa ka ahaato waxay kaga fiican tahay ma jirto. Ninkaas waa khiyaamay, waa dhacay. Hadda dukaankeedii dib bay usoo kabatay, way fiican tahay. Laakiin aniga ninkaas intuu daba joogo kor baan walaala ka ahaanayna. Walaal see tahay, ma fiican tahay, banaankaas bas, wax kale oo anaga naga dhexeeya ma jiraan. Gabadhii ninka awal bay ka calool go'day, Ma rabto ninka. Hadduu weli soo daahiray noqdayna uma jeedo, ma rabto. Kii walaalkeeda ahaa waa ka. Gabadha waa dhaqaajisay, waa tagtay. Tiyo xaamilo ah, gabar yarna ah, oo sagaalkeedii go'ay, oo meeshii ay ka shaqaynayeen hor fadhida baa la hor dhigay. Ummaddii oo dhan baa meesha joogta, waa suuq. Meeshii bay soo hor istaagtay, kalarkay ku dhegtay. Ifur bay tiri, adoogaa iyo adigaba alla cadaab. Xoola kama rabto, waxba kama rabto. Ninkii walaashiisaa weli la shaqaysaa. Walaalkii baabuurkii yaraa waa iska jijibiyey. Gurigoodii guri filla ay dhisteen oo ay degan yihiin. Xoolihii kale waa kan ka dhacay, waa ku dhegtay. Ifur waa la isugu yimi, ummaddii oo dhan bay isugu timi. Meel walbaa la maray, dadkii oo dhan waxaa la yidhi naagtan, naagtiisiina waa fadhidaa. Wuu ku dhegay dhab inuu furuudiyey, iyaduna saasay ugu dheganta. Naagtii kale oo uu qabay baaba xanaaqdayba, ama anigay fur ama iyada fur. Dhocishii yaraydu soo kaxaystay oo naagtan xoolaheeda ku soo kaxaystay. Waxaa ka barbaryaya wiilashii. Wiilasha mid ka mida bay gabadha is yaqaanaan, kan kale waa weji garanaysaa, midna caadi bay isu yaqaanaan. Kiibaa ku dhegay gacanta oo baryaya oo halkaa la taagay. Wallaahi bay iga tahay bay tiri, bilaahi iyo tallaahi, ninkaas waa i khiyaamay, hantidaydii oo dhan buu dhacay, reerkeeduu ii dhacay, oka ma rabo. Tii baa iyaduna goonideeda iska xanaajisay. Waryaabay tiri, fur aniga ama iyada fur. Gabadhii markii tii ku xanaaqday buu wuxuu yidhi okay, tee labada fudud, tii carruurta badan dhashay. Wase isaga la noqotay, xoola kama rabto, waxna kama rabto. Magaaladu jooga waa magaaladii ganacsiga. Waa furtay, waa furay. Warqadeedii bay ka qaadatay, warqadii baa looga qoray. Warqadeedii iyadoo wadata oo laba dalqadood ku qoran tahay, haddana ay tiri dalqada kale raaci, oo uu raaciyey, raalli ahada, oo markhaantiyadii ku qoran yihiin. Baa la yidhi haye, come on. Warqadeedii bay la soo tagtay. Meeshii bay timi, gabadhii kama maaranto. Gabadhu waa gabar fiican, kama maaranto. Waa qof ay barteenoo khaa'imadna maaha, tuuga maaha. Lacag bay u qortay, lacagta ay u qortay bay reerkooda biil ahaan ugu geysaa, laakiin tuuga maaha, ma khaa'into, waa qof aada u fiican gabadhaas. Way timi, waa xanaaqsantay, ninkii iyo naagtii bay soo aragtay. Way timi, bakhaarkii bay gabadhii ka cayrisay. Iska tag bay tiri. Iyadii baa subaxdii soo kallahaysa, iyadii baa furaysa, maqribkii iyadii baa sii socota. Wiilka wuu arkay, sheekadiina suuqoo dhan bay gaartay. Wiilkii baa marka gabadhii uu la sheekaystay, wuxuu walaal, gabadhu gabar fiican bay ahayd, isagoo kale ma ahayn, may ku qaa'imaysa may, maxaa ciilkiisa iyo caraysa ninka miyaga ka rajo qabtaa may, soo celi may gabadhii soo celi. Gabadhii wuu la hadlay, isagaa u tegey, gabadhii buu soo celiyey, shaqadii buu dib ugu soo celiyey. Nimankiina wuxuu ku yidhi inuu labadan bilood oo soo socdaan idiin shaqayn doonaa, kadibna dukaankaygii hore iyo walaashay baan ku wareegaya. Waaya odaygii aabbaheed ahaa farxad farxad, wuu faraxsan yahay, aad buu ugu faraxsan yahay. Gabadhii walaasheed ahayd oo timi, oo markaa timi oo aabbaheed iyo hooyadeed iyo dadkeedii u timi oo sheekada horay uga dheregsanayd, ayaa waxay ku farxday in wiilkaasi uu imaanayo meesha.
Sababtoo ah dhaqaalahan iyo hantidan ay sameeyeen oo dhan meeshay ka sameeyeen iyo ma garanaysaa waxay ahayd xilligii wiilkaasi joogay. Gabadhuna way la socotaa Faadumo, caashadan way waxa dhegweyn tahay. Adigu muddo yar kadib waktigu iska ordaaye, waktigii baa la gaaray. Dukaankii wuxuu helay laba qof oo wanaagsan. Gabadhii wuu ku kontaroolaya xoolihii waagii ka maqnaa oo dadkii dee meeshay ka ganacsadaanna wuu ogyahay, dukaamadooda wuu yaqaanaa. Wuu yidhi soo badbooda, xoolaha qabteen. Buugii waa kan, cid allaale iyo cid aad siiseen ma jirto. Qaar baa waxay ku doodeen ninkii baan siinay, maxkamad iyo kitaab baa maraysaan. Calaaya kulli xaal waxaa ku dhaaran mayna bay dhaheene, waa bixinaynaa. Ilaa been bay ahayd, cid siisay ma jirinoo xoolaha ninkan wuu iska siin jiray, kanaaba qori jiray, gacantiisa qalinkuu ku qoray baa meesha yaalla. Ninkii dhaqaaji, gabadhii iyo ninkii waa kala dhaqaajiya, isagiina dukaankii buu joogaa. Gabadhii yareed waa gabar aada u fiican. Gabadhii waa la guursaday, dukaan kala shaqayn jirtay. Ninkii uu isagu dukaankiisa hayay baa gabadhii shukaansaday oo xagga ka eegay oo xagga ka eegay oo xagga ka eegay oo fahmay naagtaan inay naag shaqo tahay, waa qurux badan tahay, qof mas'uuliyadeedu ay 100% tahay oo mas'uuliyada oo aan tuugo ahayn oo laandheere bannaan degeed inay tahay buu ogaaday. Gabadhii afku u dhuubay, haa, xaas kalena waa leeyahay. Adigu si kasta ahaatee wuxuu ku qanciyey inuu guursado. Dhakab gabadhii halkaasuu ku guursaday. Haddii uu ninkii guursaday, waxaa soo baxday inuu yidhaahdo waa ku aroosayaa, shaqadiina gabadhii ay ka tagto. Bismillah. Inay gabadhii shaqadii isaga tagto. Arooskeedii dee markuu yimi shaqadii isaga dhaqaajisay. Khalaas, wiilkii waxaa ku soo baxay markaa gaab kale. Tii buu yidhi nakaala shaqee. Garoob bay noqotay, ilaahay xaalkeeda ogyahay oo gig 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 saa usii hormaraysa, saa usii hormaraysa, qurux saas u fiirnay. Isna waa yaryahay weli, laakiin markan waa nin weyn. Ilaahay amarkii carruurteeda xoogaa bay u kortay. Wiilkaani xaas male, waxba male, waa shaqeeyaa, mushahar buu qaataa. Marka mushahar buu ugu shaqeeyaa, wuxuu ugu soo wareegay lacagtii uu ninka ugu shaqeynayay laftigeedii ugu soo wareegay. Ninkiina gabadhii buu kala wareegay, gabadhii dukaanka geli jirtay buu kala wareegay. Dukaankan meeshii ka joogtay waa ka baxday, waa la aroosay. Aroos kadib, bil kadib, waxay ka shaqa bilowday dukaankii kale gabadhii. Waa qof dee xamaalanayso oo karti badan oo shaqayso oo shaqadii fahantay wey. Shaqaalaha wuu u baahnaa, naagtiisina waa tahay. Come on buu yidhi, soo gal. Iyadiibuu gabadhiibuu wuxuu ku yidhi marka ninkaani gabadhaas waata xagga loola wareegay moogta. Wuxuu yidhi walaal dee gabadhiina dee wareegtii la guursayay, aniguna keligay dukaan kuma filiyo, kaalay igala shaqay dee dukaanka imow. Waaya geeskeeda say ugala shaqaynaysa, waxay isku bilaabeen isfiirfiirin dee, mar walba waa fiirisaa. Iyadaa marka jeclaatay, aabbaheedna waa tuu waagii la rabay moogta. Gabadhii ninkii waa jeclaatay wiilkii. Maalinkii dambe waxay tiri waryaa dhegeyso Faadumo, xoolahan waxba kuma laha, waxna kama rabto, hanti ilaahay waa sii, waxaa hanti meesha taalla anaa iskale iyo waalidkii, adiguna qofkii ila tabcay baa tahay, qofkaaga xaq badani ma jiree, ilaahay ubad buu ina siinayaa, wari guurso, balaayo kugu dhici weyde. Show afkuu kala baqayay, isaga laftigiisa saas u fiirinaya, adduun guurayaa dee ag maraya.
Markaasuu fiiri, maxaa adduunyo iyo nimco meesha maraysa, isku dhuuq caadiyadii. Almuhim, odaygii baa loo tegey. Gabadha waxay tiri, aabe, maanta waa yeel baa tahay, xaaladaadu waa liidataa, tala aad waa isiin jirtay baan hadda garaystay oo garwaaqsaday. Wiilkaa ina abtigaya baanu is afgaranay inaan guursado hebel. Odaygii farxad neef baa ka soo kuday, waa aad buu u farxay, barar iyo waxbaa ku jiri jiray odaygii, wuuba farxayba, diyaar buu. Odaygu waa hadlayaa marka, aabe waa kuugu duceeyey buu, waa kuugu duceeyey, waa kuugu duceeyey. Odaygu oohin, isagu ma ku rabaa? Haa, waa kuugu duceeyey. Wadaad bay soo qabteen, gurigaa la soo galay, odaygii baa la keenay, odaygii baa loo dul yimi. Odaygii baa wadaadkii wuxuu yidhi, ku meheri gabadhii. Ninkii sidii baa loogu meheriyey. Dhac, carruurteediina waa joogtaa. Gurigii uu muddo deganaan jiray oo ka macnaha ka tegey buu dib ugu soo laabtay. Aroos iyo alalag iyo nahnahi iyo filinka iyo dad qoraya maaha dee. Iyaduna waxaasba uma jeedo, isaguna filinkaas ma rabo oo dee meheradii iyo waxbaa ka dayacan. Gabadhii ilaahay amarkii aroos baa meesha ka dhacay. Markii ugu horreysay gabadhii uur bay yeelatay. Markii ugu horreysayba usaa u aroostayba uur bay yeelatay. Dhac, laba wiil oo mataana ah bay horey ka dhashay fog. Awal ninkii waxay u dhashay shan ciyaala, lix bay u dhashay, mid baa tegey, laakiin shan ciyaala baa joogay. Shantaasi waxay ahaayeen saddex. Markii ugu horreysay wiil bay ku curatay, wiilku waa midka ka dhintay, moogtahay, laakiin gabar, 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 wiil, wiilkaa ugu yar. Afar gabdhood oo waaweyn baa u jooga xoogaa, macnaha gabdhaheeda afarta gabdhood baa waaweyn, wiilkaa yarkaa. Laba wiil baa ilaahay halmarsiiyey. Dhac, labadii wiil oo ilaahay siiyey, iyadii meertii bay iska joogtay. Waxa u soo kortay gabadhii weyneyd waa u soo kortay. Waa goorma? Laakiin waa gabadhu markay umusha ka baxday, carruurta meesha kaga tagtaa, ciyaalkeedii baa u jooga. Gabadhii ugu weyneyd baa ku waxbarasho seegtay oo carruurta haysa, iyaduna ninkay la shaqaysaa. Way soo laabatay, haddana way cuslaatay. Tii iyadu ay dhashay oo xoogaa dheeraatay bay tiri, bax bakhaarka tag. Tarbiyad. Filinkaasna waxaa ka dambeeyey odayga iyo gabadha hooyadeed oo yidhi, heblaayo, maadaama adigu cuslaatay, waa inay aadaa dukaanka oo la shaqaysaa bakhaarka oo xataa la fiirisaa, tababar bay qaadanaysaa, sidaadii oo kaley noqonaysaa. Adiga adoo yar soo aabahaa kuma kaxayn, intii bay la eg tahay, ha kaxaysto. Waa adeerkeed oo waa abtigeed, abtina waa u yahay, adeerna waa u yahay, hooyadeedu qabaa, abtina waa u yahay. Gabadhii waa la tagay, dukaankii buu geeyey. Gabadhii sheekayaan idinku daaline, dhacdhac, haddana laba kalay dhashay, wiil iyo gabar. Already guriga afar saddex afar gabdhood oo hore iyo wiil baa joogay. Gabadhii waa buuxdaa, maasha Allah, saddex wiil oo ay ninkan u dhashay iyo gabar iyo wiilkii horena waa u joogaa, oo carruurtaanu isagu kor uga wenyay. Ilaahay amarkiis, gabadhii waxay dhashay afar da'ood oo beer laba ah. Waa imisa? Sideed. Ninkii waxay u dhashay lix wiil iyo laba gabdhood. Wiilkii Dadku ay lahaayeen ba'ayo, istakfirullah, laa ilaaha ila Allah, cunugii xunka ahaa, ceedha wiilkii yaraa, ma garanaysa, oo dukaankeeda ka shaqayn jiray. Walaalayaalow, gar buu yeeshay, calool buu yeeshay, ma intaasuu nin weyn ku noqday? Kiibay hoosta gashatay, balaaya candhada ku goys, taasaa ilmo yar bay gursay. Ilaa dadku filinkan ma yaqaan. Hadda ninkii iyada qabay gabadhii uu la tegey oo reerood gabar yar bay ahayd, isaguna nin weyn buu ahaa. Cid ka daba qaylisay iyo cid ka daba yuustay iyo cid ka daba hadlaysay ma jirto. Tanna waxaa lagu hayaa laa ilaaha, laa ilaaha illa. Sidii murankaa loogu hayay bay sideed u dhashay, sideed bay u dhashay. Nimco iyo barwaaqo bay gaareen. Waxbarta aan, waxbarta aan, waxbarta aan barwaaqa gaarne miyay ahayd heestii? Waxbarta aan barwaaqo gaarne. Caruurteedii iyo gurigeedii, gabadheedii baa kortay, gabadhii weyney baa kortay. Tiibaa waxay ka laacibsanaatay oo dhinaca waxgadidda iyo soo jiidashada iyo dadka bay waxay kaga firfircoonaatay aabbaheed macaa abti adeerkan meesha taagan, iyadaa kaga fiican, qof soo dhoweyn badan, cajaa'iba bay noqotay. Wuxuu gaaray heer inuu gabadhii labaadna u tababaro inay shaqayso, uu isaguna shaqo kale sii qabto, bakhaarkiina ay labadii gabdhood ku wareegaan. Labadan gabdhood marka aabbahood ma yaqaanaan, tirada ku darso, colaad bay u qabaan ma dhammaato ah. Waxaa jooga adeeradood iyo eedooyinkood aabbaheed la dhashay, ayeeyadood iyo awowahood, midna ma yaqaanaan, midna ma yaqaanaan. Bakhaarkoodaasay gataan, baabuur bay ku yimaadaan, baabuur bay kaga soo tagaan, gacantooday ku wataan. Laandheerayaal, laandheerayaal dhaleen oo bannaan degan wey. Heerkaasna waxa gaarsiiyey kii ay lahaayeen ayo ma wiilka yarka ah bela hoosta ku gashatay, ilmo yar bay hoosta gashatay. Naagtaani naag dheer oo xooggan oo laba lafood caasho oo qurux badan oo dee halkaa markay marayso tiir ah, nusgeri ah, geriga haafkiis ah, dherer intay ka qabto, iyo wiilkan yaroo ina abtigeeda oo kelida u jooga, da ahaana ka yar, sidiisana ugaba gaabanba. Ilaa dad waxaa jira gaagaaban baa jira iyo dad dhaadheer. Gabadh waa qof dheer. Ninkii hore ay carruurta u dhashay waa nin dheer buu ahaa, laakiin kani kameelahaas ugu dhacaa. Wiil yaray dhashay baa loo qaadanayaa. Dee maxaa wiil yaray dhashay? Guriga markay tagaan way isla egyihiin, way isla egyihiin. Calaaya kulli xaal, gabadhii Ilaahay wuxuu siiyey barwaaqo. Waxay bilowday inay iyadu ganacsi kale in ay hawada ka soo xirto oo alaabo iyo sheekooyin kale iyo oo aan mashruucan ay ka shaqeeyaanba ahayn inay abuurato. Ilaa gabdhaha Ilaahay siiyey. Gabdhuhu waa nimco, nimco weeye, nimco Ilaahay ku galladay weeye. Carruurtan yaryarka ah iyada waxaa u haya gabdhaheedii yaryarka ahaa baa u haya. Iyagii bay waxay ka dhigtay iskuulka, midna galabkii, midna subaxii, inta kalena ciyaalka bay hayaan. Way fahanteen baa u malaynaya. Waktigii bay u kala qaybisay carruurta, waktigii bay u kala qaybisay. Kuleyl baan dareemaya, ma fahanta? Waxay u kala qaybisay carruurtii, labadeedii gabdhood bay waxay u kala qaybisay carruurta xilligay haynayaan iyo inay carruurta hayaan bay u kala qaybisay. Iyadiina waa taa adduunyo kale iyo nidaam kale. Waxaa halkaa ka soo baxay nin iyo naag isfahansan, hooyo iyo aabe carruurtooda fahansan. Isagu bakhaarkii buu ka dallacay, wuxuu aadaa magaaladii kii joogay, Adduunyuu keenaa, waxbuu keenaa. Labadii gabdhood oo yaryarka ahaa baa bakhaarkii gacanta ku haya, aabbuu ugu yahay. Isaguna waa yimaadaa, waa gadaa, waa kala amraa, waa kala dhismuu galay. Wuxuu bilaabay inuu guryo waaweyn inta dhiso sii gado oo dhiso oo gado oo ganacsi. Labadoodii baa waxay kala galeen ganacsi kale, labadoodii gabdhoodna halkaanay ka shaqaynayaan. Ninkii isaga ahaa, ilaa khaa'in miyaa guulaysta? Ninkii isaga ahaa gabadhii oo laba caruura u dhahaysa baa ka soo carartay. Malaha waa horeyba ka tagtayoo magaaladii bay fahantay oo iska joogtay. Tiiyo muddo magaalada joogta, waagii dambe iska soo tagtay. Xaaladdu inta ku adkaatay, hooyadeedii aabbaheed isaga timiye. Markaasaa xantii la maqlay, xariifkii kuwii uu la deganaa baa arbaca arbaceeyey. Niman xoogaa yaray shaqaysteen oo xalaal ahaa uu ka dhexgeliyey, xaaraan bay ahaydee. Muuf meeshu waa socontay. Waa soo kacay, ganacsigiisii wixii uga haray wuu soo dhaqaajiyey, meel buu furtay. Wuxuu ku dhegsaday qolo ganacsiya buu meel yar dhinac ka qabtay. Waa la siiyey, nin meesha laga yaqaano ahaa, waa la siiyey. Gabdhihiisa bakhaarada gadaa, jumlada dadku usoo doonanayo bay ka mid yihiin labadiisii gabdhood. Mana yaqaanaan, shaqana kuma laha, aabbanimo xataa uma aqoonsana. Hooyadoodii adeerkaani ictiraafsan yihiin iyaga. Waxa weeye waa ma ictiraafsana, aabbanimo uma ogola. Si kasta ha ahaatee, saaxiibkaa nin buu kula qabsaday. Ninkaa laftigiisa, say gabadhu sheegtay, waxaa la xaman jiray inuu qolo soo khiyaamay kale. Ninkaasaa soo dhoweeyey, meel meheradu siiyey, waxoodiiba isku darsadeen. Macnaa iskuma darsan ee meeshiisu kana ku gadan jiray, kana meeshuu ku gadanayay. Laakiin dab baa inta galay buu geeska ka soo bilaabay, kiisii buu ka bilaabay muf iyo kii ninki, labadiiba nah buu ka dhigay. Booyado biyo ah iyo gacan iyo waxbaa laysula tegayo. Adigu calaa iyo kulli xaal intii kale waa laga badbaadiyey. Ninkii tiisii iyo ninkii kale waa labadii khaa'in oo dadka dhacay oo ay dadku ogaayeen oo aaminsanaayeen inay khaa'imin yihiin. Labadii baa Ilaahay suuqa ka dhex saaray. Wuxuu soo istaagay ninkii, allaahuma yaa labayk, Ilaahayow bixi. Wax allaale iyo wuxuu haystaa ma jirto. Mar walba allaahuma yaa labayk dadku waa taagan yihiin, laakiin waxaan ka wadaa sagxad buu soo istaagay. Reerkii uu guriga u dhisay, odagii aabbihiisa ahaa kudaa, hooyadiis waa iska xanuunsanta, walaalihii daroogo iyo balaayo iyo qaad iyo jinni iyo dad waxay noqdeen waalan oo aan miir qabin, ilaa waa dad xaaraan ku dhex dhacday. Halkaa gabar oo bakhaarkaa joogta oo ninkii qabay uu leeyahay yir saa qori u haysto, carkee soo agmara, car car, ilaa iyo odaygii aabbaheed ahaa, Allahu naxariistay, uu ka horeynayo oo leeyahay car, odaygii ka celin jiray oo dhihi jiray naagtayda iiga leexda, iiga leexda naagtayda. Hal ilmay u dhashayoo bakhaarka unbay ka shaqaysaa, ilmo kaleba uma dhalin. Laakiin indho iyo dhaga aan iyada lahayn isaguna ma laha. Walaalaheedna waa waxaa mooryaanta ahe, saasuu uga hortaagan yahay, basoolad buu kaga horeynaya. Ninkii magaaladii buu joogaa, khaa'inkii waxba ma hayo. Shantaani nimcay ku jiraan, laba bakhaar bay haystaan, saddexna guriga hooyadooday joogaan. Guryo fiilla ah oo badanoo magaalada ku yaallana way leeyihiin. Shantaas wax ugama baahnaa. Labadii uu naagta kusoo furay suuqa looga tuugsanaya, isagiina cidluu taagan yahay. Waktigaanoo la joogo hadda ay hadda tahay, Caasho iyadoo Markaan la yiri waa gabowday gabowday bay laba mataana ah ku dartay waayadii adugu kadib caruurteedii yaryarayd oo macnaha ugu yaryarayd, mataanihii ugu yaryaraa oo 10 sano jira, 10 sano jira bay laba kala raacisay dhag 10, 8 bay awal ahaayeen moogta, 6 wiil iyo laba gabdhood waa raacisay, labay raacisay, gabar iyo wiil bay ku dartay oo Ilaahay ugu daray, iyadoo kuma darana Ilaahay baa ugu daray. Haddeer xariifkii gabdhihii uu dhalay oo Caasha dhashay waa hadda baa haya isaga oo ah. Sababta kale fitina waxa weeye wuxuu iska noqday qaad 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 bahashan bacbaclayda xashiishad qaad xashad xashaduna dadka maskaxday tirtaa. Maalinba waxaa la yidhi neerfay gubtaa, maalinba neerfo horle bay gubtaa. Xariifkaa maskaxdii baa gubatay, maalinba neerfa siduu u gubanayay u gubanayay u gubanayay khadku ka baxay baa la yidhi. Waa waashay hadda, waa nin weyn, waana nin dhaqaaqay. Celcelis waxaa celceliya labadii gabdhood oo bakhaarka hayay oo mid ka midihii la qabo oo ciyaal leedahay oo meel degan tahay, taasaa gurigeeda uu joogaa. Carruurtiisii iyo reerihiina waa dad ladan, isagiina waa dhaqaaqay. Hadda carruurtii waagii uu dhalay, labadii uu dhalay oo gabadhii ka dhalay, gabdhihii markay dad waaweyn noqdeen oo la guursaday bay waxay dareemeen walaalahood aabbahood dhalay oo ciyaalka ahaa inay kala qaataan oo waxbarasho geeyaan. Labadii ciyaalka ahayd oo gabadhii ka dhalay iyo labadii carruur ahaydba, odaygii iyo labadii carruur ahayd oo naagta ka dhalayba, labada gabdhood baa haysta oo waaweyn baa haysta. Islaantii u dhashay oo hooyadood waagii kala carartayna waxay igu tiri gabadhu anigoon ogeyn bay meel u fureen, meel bay u fureen. Waa dambe oo malaha markay u furayeen 5 sano kadib ah baan waxaan arkay gabadhii oo meel yar bay lahayde meel dhinaceeda ah inta furtay waxay ka dhigtay, waa gabadhii labada ciyaal dhashay, waxay ka dhigtay meelaha dumarka lagu cilaan saaro oo laga qaado oo naaga u shaqeeya, biibita weyn iyo adduunyihiisa isugu sii furatay. Markaasaa xan laygu sheegay bay tiri oo la yidhi lacagtan waxa siiyey heblaayey adiga Caashooy ama Caasho gabdhaheeda baa lacagtan siiyey. Meeshay ka bilowday oo halkaas ahayd iyadaa u furtay. Kadibna naagtu naag karti badan bay ahayd oo taa odagii waa muuf, Caasho aabaheed teg, hooyadad waqti xaadirkan way joogtaa, laakiin odagii dhaqaaji, odagii Allah u naxariisto. Ninkii isaga ahaana isagoo waalan baa waxaa haysata labadii gabdhood oo waaweynaa, tii curadda ahayd ayaa isagii iyo wiil yar uu dhalay haysata, tii kaletana ilmihii kale haysa. Ilaa iyo hadda oo ay gabadha caruurtaas hooyadood la guursaday oo ay ganacsato noqotay oo ay dhaqaale haysato, labada caruura labada gabdhood bay ku ogtahay. Macnaha hooyay u tahay oo ka warqabtay, way u yimaadaan, way u tagtaa oo waxbay tartaa oo ma garanaysa, laakiin nolosha ay ku nool yihiin bay ku qanacsan tahayoo kama daba tagto. Waxay aaminsan tahay hadday iyada u yimaadaan in waxbarashadoodu ka khasaarayso. Qisadii cajaa'ibka ahayd oo Caasho intaasay kusoo gabagabowday. Maanta waa dhaqan yihiin, xoolahoodiina waa buuxaan, ninkiina Ilahay waa ka dhex saaray. Wiilkii yarka ahaana Oo islaanta guursaday lalahaa, islaanta geriga ah taa tira le geri, macnaha qabiil baa la dhahaa geri. Geri qabiil kama wado, macnaha waxaan ka wadaa geri dheer. Geriga bahal waxaa la yidhahdaa, waxaa jira xayawaan xayawaanada ka mid ah oo geri la yidhahdo. Africa un baa laga helaa, weliba Geeska Afrika, haddii kale uu dhaafana Africa laga helaa. Waana wax dheer dee, aad buu u dheeryahay. Marka qoftii dheerayd waxay dhashay caruurtii mataanaha ah, waxay wada noqdeen wax iyada dheer laaleeg. Wiilkii ka yaraa oo qabay oo la sheegayana oday weyn oo bidaar iyo calool yeeshay oo halkaa maraya weeye. Sheekadii quruxda badnayd intaasay ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nool kulanteed, warsan iyo weersan. Waxaan ku darayaa qisadan qisadii ka horreysay. Qof baa isagoon ilaa dhammaadka tegin malaha kommentiyadan wuxuu ku arkay isagoo qoraya oo leh qisadii qisaa ku dul furtay, tii hore ku dul furtay. Kolba qof kale muu qorin, halkaa qof baa qoray. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaysan doontid oo tan laftigeeda inta daawatid aad ogaan doontid haddii Ilaahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Bye bye.